Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii mutamimaha, gaar ahaan baabu macrifati calaamaati alciraab. Waxaan soo qaadanay rafcadii calaamadaheeda iyo weliba boosaskay degayeen. Maanta waxaan gudageli doonaa, insha Allahu tacaala, nasbaha. Nasbaha waxaa la yihahdaa fatxatun wamaa naaba canha, fatxo ama kordhig iyo wixii naa'ib ka ah kordhigaasi waxaa la yihahdaa nasb. Sheekh wuxuu yidhi raximahullah: walinasbi khamsu calaamaatin, nasbaha waxaa usugnaatay shan calaamadood. Alfatxatu kordhig, wahiya alaslu, waana midda asalka, fatxada ayaa u asala. Walalifu iyo alif, iyo walkasratu hoos dhig ayaa usugnaaday, iyo walyaau ya, iyo waxadfu nuuni, nuunta oo la xadfo. Wahiya afartaanina naa'ibatun can ilfatxati, waxay naa'ib ka tahay kordhigii ayay naa'ib ka tahay. Fa ama alfatxatu, fatxadii miyaa rabtaa? Sheekh wuxuu meeshan ku sheegay shanta calaamadood ee nasbaha ay leeyihiin. Waa kordhig, waana asalka, mid calaamada asalka ah. Waa inta soo hartana waa farac. Alifta, kasrada, ya-da iyo xadfunuunka waa farac, waxay naa'ib ka yihiin kordhigaas ayay naa'ib ka yihiin. Fa ama alfatxatu, fatxadii boosaskeed degasuu kuu sheegay marka. Fa ama alfatxatu, fatxadii miyaa rabtaa? Fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad oo linasbi, nasbaha usugnaatay, fii halaathati mawaadica, saddex boos ayay degtaa kordhiga. Fi lismi lmufradi, isimka mufradka ah, munsarifan, mid tanwiinta aqbalaya, kaana ahaya, aw gayra munsarifin, midaan tanwiinta aqbalin ahaya. Naxw sida wattaqu llaha, ilahay ka baqa. Allaha maanta waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi, waaya fatxa daahir ka ah aakhirkeeda. Marka wuxuu kugu tusaaleynayaa midkii munsarifka oo tanwiinta aqbalaya waa, laakiin tanwiin hadda kama muuqato, al ayaa la socoto. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba. Wahabnaa waa ficli faacil waaye, lahu jaar majruurkaas wahabnaa ayuu ku tacalluqayaaye. Isxaaqa waa mafcuulu bihi mansuubu, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi waaya. Waana wuxuu kugu tusaaleynayaa hayr munsarifka, midkaan tanwiinta aqbalin. Yacquubana way ku cadfan tahay. Walmacduufu cala almansuubi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Marka wuxuu kugu tusaaleynayaa hayr munsarifka, waa noo imaan doonaa, baab gooniya ayuu noogu imaan doonaa asmaada hayr munsarifka ah. Waid waacadnaa Muusa, Muusa waa mafcuulu bihi mansuubu, calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa aakhirihi, manac min duhuuriha atacaduru. Alifka sideedaba icraab kama soo muuqato waaya. Booska labaad ee fatxada degto waa fi jamci taksiiri, jamcu taksiirka waay, munsarifan kaana aw gayra munsarifin, mid tanwiinta aqbalaya ahaya ama mid aan tanwiinta aqbalayn ahaya. Naxwu sida watara aljibaala. Aljibaala maanta waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Wuxuu kugu tusaaleynayaa jamcu taksiirka munsarifka ah oo tanwiinta aqbalayo. Wacadakum allahu maghaanima waay, maghaanima mafcuul thani waa, kaafka hore ayaa mafcuul awal ah, Allah waa faacil, maghaanima waa mafcuul thani mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Wuxuu kugu tusaaleynaya maa laa yansarifkii ama midka aan tanwiinta aqbalin ayuu kugu tusaaleynaya. Kuwa aan tanwiinta aqbalin baab gooni ayay noogu soo socdaanoo way noo imaanayaan insha Allah. Wa ankixu layaama, kuwa doobabka ah u guuriya. Al ayaama mafcuulu bihi mansuubu, calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur. Booska labaad marka ay fatxada degto waa maxay? Waa jamcu taksiir waaye. Wa fi lficli lmudaarici, ficilkii mudaaric ayay degtaa sidoo kale, idaa dakhala calayhi hadduu galo naasibun, mid wax nasbiya, walam yatasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi aakhirkiisa shayin waxba. Booska saddexaad ee fatxada degto waa ficilka mudaaric hadduu shay wax nasbiyo galo. Naxw sida lan yanaala allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa, ilaahay ma gaarayaan hilbahooda iyo dhiigooda intaba gaari maayo. Waayahay, yanaala maanta waa ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Shahiidkana waa halkaas waa. Marka yanaala maanta maxaa lagu nasbiyey? Lan ayaa lagu nasbiyey waaya, waana calaamadiisana waa fatxo iyo kordhig. Marka kordhiga waxay degtaa saddex boos: isimka mufrad, jamcu taksiirka iyo ficilka mudaaric hadduu galo shay wax nasbiyo. Saddexdaasi waxaa lagu nasbiyaa fi xaalati nasb markay joogaan, kordhig ayaa lagu nasbiyaa. Isim mufrad haddaa aragtid oo xaalata nasbo joogo, maxaa ku nasbinaysaa? Kordhig. Jamcu taksiir xaalata nasbo joogo, maxaad ku nasbinaysaa? Kordhig. Ficil mudaaric hadduu shay wax nasbiyo galo, maxaad ku nasbinaysaa? Kordhig. Wa ama alalifu, alifti miyaa rabtaa? Fatakuunu waxay noqotaa calaamatan, calaamad oo linasbi, nasbaha usugnaatay, fi lasmaa'i sitati, asmaadii lixda ahayd. Naxw sida alifta waxaa maaragtay calaamad u noqotaa booskay degta waxa waaye asmaau sita. Naxw sida maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum. Waayahay, Maxamed ma ahaanin aabbo, uma ahaanin mid idinka mida oo maaragtay idinka.
Muxamed waa ismu kaana, abaana waa maxay? Waa khabaru kaana mansuub wacalaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxa liannahu ismun min asmaa'i sita ayaa laleeyahay. Waaya, wanaxfadu akhaana. Akhaana waa mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu ismun min asmaa'i sita. Wara'aytu xamaaki wahanaaka. Xamaaki waa maxay? Waa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu ismun min asmaa'i sita. Wahanaaka ayadana waa sidoo kale ku cadfan tahay. Walmacduufu cala almansuubi mansuub calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu ismun min asmaa'i sita. An kaana daa maalin. Kaana waa tarfacu lisma wa tansibu alkhabar, isimkeedu waa huwa. Daa maalin, daa waa khabaru kaana mansuubu calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxa liannahu ismu min asmaa'i sita. Daa mudaaf, maalin mudaaf ilayh. Waa marka alifta hal boos bay degtaayo, asmaa sita un bay degtaa. Asmaa sita fi xaalati nasba hadday joogto maxaa lagu nasbiyaa? Alif ayaa lagu nasbiyaa. Waaya, wa ama alkasratu hoos dhigi miyaa rabtaa? Fatakuunu waxay noqotaa calaamatan calaamad oo linasbi nasbaa u sugnaatay fii jamci lmu'anathi saalimi, jamcii dhadig ee nabadda galay, iyo wamaa xumila caleyhi wixii lagu ximbaaray mulxaqaadka, mulxaqaadkiisa. Mulxaq waxaa la yihahdaa wixii laga waayey shuruudaha, maaragtay, shuruudihii jamcu mu'anath saalim ayaa laga waayey. Sidaas darteed carabtii ayaa iska haleeshiisay, maadaama uu isku og yahay, isku qaabna uu yahay, jamcu mudakar saalimka uu eg yahay, shuruudihiisa laga waayey, waa la haleeshiyey. Marka waxaa la yidhaha mulxaq bijamci lmu'anath saalim. Naxw sida khalaqa allahu samaawaati. Asamaawaati maanta waa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anath saalim. Waa jamcu lmu'anath saalim. Jamcu lmu'anath saalimna waxaa lagu nasbiyaa kasra ayaa lagu nasbiyaa. Wain kunna ulaati xamlin. Kunna waa ficil maadi mabniyun cala sukuni liitisaalihi binuuni niswa. Nuun niswahana waa maxay? Waa ismu kaana waaye. Ulaati waa khabaru kaana mansuubu calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan cala alfatxa liannahu jamcu lmu'anath saalim. Waa jamcii dhidigee nabadgal. Marka kasradu waxay degtaa hal boos oo ah jamcu lmu'anath saalim. Jamcu lmu'anath saalim fi xaalati nasbi markuu joogo maxaa lagu nasbiyaa? Hoos dhig ayaa lagu nasbiyaa. Wa ama liyaa yaadi miyaa rabtaa? Fatakuunu waxay noqotaa calaamatan calaamad oo linasbi nasbaha u sugnaaday fii mowdicayni laba boos, fi lmuhanaa wamaa xumila caleyhi, muhanaha iyo wixii markaas mulxaqaadkiisa ahaa, iyo fi jamci lmudakar saalim wamaa xumila caleyhi. Labadaas boosay degtaa marka yaada, muhane iyo jamcu lmudakar saalim iyo mulxaqaadkooda, intaasay degtaa, labadaas boos ayay degtaa. Fi lmuhanaa booska kooda waxa muhanaa iyo wamaa xumila caleyhi wixii lagu ximbaaray mulxaqeed, mulxaq bilmuhanaa. Naxw sida rabbanaa yaa rabbanaa rabbiinu wajcalnaa muslimayni lak, naga yeel maaragtay laba muslimiina oo adiga ku hogaansan. Waayahay, muslimayni maxay noqonaysaa? Waa mafcuulu thani, waa mansuub, shahiidkana waa ayada, wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu muthana, muthana waaye. Waaya, muhanahana maxaa maaragtay lagu nasbiyaa? Waxaa lagu nasbiyaa ya ayaa lagu nasbiyaa. Id arsalnaa ilayhim ithnayni, shahiidka waa ithnayni. Ithnayni waa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can ilfatxa liannahu muthana, muthana waaye. Rabbanaa amatana ithnatayni waaye, ithnatayni waa shahiidka, ithnatayni waa mafcuulu bihi mansuub, waa ithnatayni waa naaib mafcuul mutlaq waaye, wuxuu naaib ka yahay mafcuul mutlaq oo imaatatayni ah waaye. Marka rabbanaa amatanaa waana dishay imaatatayni ithnatayni. Ithnatayni waa naaib can mafcuul mutlaq mansuub calaamatu nasbihi alyaa liannahu mulxaq, waxaa mulxaq uu yahay bilmuhanaa. Ithnaynidii horena waa ayadana waa mulxaqun bilmuhanaa waaye. Wa fii jamci lmudakari saalim, booska labaad iyo ada degta waxa waaye jamcu lmudakari saalim iyo wamaa xumila caleyhi wixii lagu ximbaaray. Naxw sida nunji lmu'miniina. Almu'miniina maanta waa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakari saalim. Wawacadnaa muusa halaathiina. Halaathiina waa mafcuulu thani mansuub wacalaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakari saalim waaye. Jamcu lmudakar saalim waa mulxaq bijamci lmudakar saalim, saas dheh, waa mulxaqaadka waxyaabihii la haleeshiinayo. Waa ama xadfu nuun, nuuntii la xadfay miyaa rabtaa? Fayakuunu wuxuu noqdaa calaamatan calaamad oo linasbi nasbaa u sugnaaday fi lafcaali afcaashii allatii taasoo rafcuhaa bihubuuti nuuni, nuuntii maaragtay Sugnaanshaheeda lagu rafcinaya, maanta waxaa lagu nasbinaya xadfu nuun, nuuntaas in la xadfo ayaa lagu nasbinaya. Naxwu ilaa an takuunaa malakayni. Takuunaa waa ficil mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Wa an tasuumuu khayru lakum. Tasuumuu waa ficil mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Walan taquumii. Taquumii waa ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Waa maxalu shaahidkeena, waa maaragtay, waa nuuntaas la xadfayo. Waa marka ficilkii mudaaric ee markaasi afcaalu qamsaha ahaa ee xaalatu rafca markuu joogo nuun lagu rafcinayo, maanta xaalatu nasbo markuu joogo maxaa lagu nasbinayaa? Xadfu nuun, nuuntaas in la xadfo ayaa lagu nasbinayaa. Marka maanta waxaan qaadanay nasbihii iyo calaamadaheeda shanta ahaa iyo mid walba booska ee degayeen ayaan qaadanay. Darsigeena halkaas ayuu ku dhan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.